بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa waxaan aqrinay fasal muhiima, mudaaric shaamila amba xaqiiqiya. Waa runtii fasal aada muhiim u ah. Marka waxaan isiri waa qasab in la tadbiiqiyo wixii iclaal ku jirana si gooniya insha Allahu tacaala, sida afcaasha maa qabla aakhirka muctalka ka ay soo xusiisiya insha Allahu tacaala. Waan iclaalinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudaarican waxaan dhahnay mudaaricu alxaqiiqiy amba shaamil ayaa loo yaqaan. Shaamil waxaa loo yirina axkaamtii mudaarica inteeda badan uu ka hadlayaa. Mudaaricii aan soo baranno xashwiga ahaa iyo kan farqiga u dhexeeya waxa uu yahay, kaas waxa uu ku koobnay thulaathi. Xukunka uu ka hadlayana wuxuu ahaa wasadka amba caynta amba maa qablal aakhirka amba dhexda, wax kale kama hadlin. Xarafka mudaarica lagu bilaabahana kama hadlin, sida loo shaqlaya xarafkaasna kama hadlin, awsaanta kalena iskaba daa iyaga. Laakiin thulaathiga laftiisa kama uusan hadlin xarafka lagu bilowdo iyo sida loo shaqlayo. Waa waadixan filaya. Dadka qaaraa laga yaabaa maadaama mudaaric aan soo barannay, caawana mudaaric kaloo aan leenahay waa shaamil aan baranayno, in farqiga ay fahmi waayaan. Laakiin farqiga waxaan dhahnay mudaaricaas wuxuu ahaa thulaathi, waxa uuna ku koobnay caynta, ama si kale haddaan u dhaho thulaathiga maa qabla alaakhirkiisa. Daraba yadribu, dahaba yadhabu, cayntu waa maa qabla alaakhir. Laakiin mudaarican waxa uu ka hadlayaa axkaamtii kale, sida xarafka lagu bilaabanayo, sida loo shaqlayo, iyo awsaantii kale maa qabla alaakhirkooda sida loo shaqlayo. Waadix? Mid weliba hal tusaalaan ka soo qaadaya insha Allahu tacaala. Thulaathiga tusaaladiisa waxaa ka mid ah laraba. Larabaa ka mid ah. Waxaan dhahnay mudaaric marka la samaynayo waa ficilkii maadi oo gadaal ambay meesha ugu horraysa laga dhigay xaraf ka mida xuruufu anaytu. Waadix? Waxaan leenahay marka nuuntaan isticmaalna, nuunta nadribu, nadribu, soo maaha? Okay, kanna waxaan leenahay rubaaci, daxraja, daxraja, daxraja waa isku mid, inuu mujarad yahay inuu masiid yahay isku mid waaye. Yudax, yudaxriju, daxraja yudaxriju waa isku mid macnaha. Khumaasiga waxaan leenahay tusaale ahaan, waxaan leeyahay oo kale tacallama, tacallama yatacallamu, yatacallamu, soo maha? Tusaale kale isiiya oo aan taawalmasiid ahayn. Ya inqalaba, inqalaba yanqalibu, yanqalibu. Okay, sudaasiga tusaaladiisa istafcala miya? Istakfara miyaa tiriheen? Istakfara, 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 istakfara. Waadix? Mudaariceedu wuxuu noqonayaa yastakfiru, yastakfiru. Waadix? Fasalka ama darsigeyna caawa waxaan dhahnaa fasalka shiikhu wuxuu uga hadlay saddex xukun. Xukunka koowaad waxaan dhahnaa muxuu yahay xarafka lagu bilowday mudaarica? Wuxuu ku jawaabay shiikhu bibacdi na'ti lmudaarica iftatix Awey na'tii amba anaytu dheh, amba na'aytu dheh, amba atayna dheh, isku mid waa alhamsatu walnuunu walyaau wataa. Anaytu yaana ugu fiican, ay adraktu maqsuudii, wixii aan rabay aan haleelay waayo. Micnahaana iyadaa ugu fiican. Waxaa kalay ugu fiican tahay macaanida uu faa'iideeyey xarafku. Xaraf weliba wuxuu faa'iideynayaa xarafka ka dambeeya, xarafka ka horeeya micnihiisa lamulaabkood. Hamsadu hal macnay faa'iideysaa, nuuntu labay faa'iideysaa, yaadu afaray faa'iideysaa, taaduna sideeday faa'iideysaa. Waadix? Mar welibana waxaa xukumaya ficilka la geliyey cidda faacilka u ah. Ficilka la geliyey haddii qof iska hadlaaya oo faacil u yahay, hamsaad ku qasban tahay. Adribu, aqra'u, aquumu, asjudu, arkacu, waxaa rabta dhe adugu. Haddii annaga ay tahana nuun, amba keligaa isxariifiha noqo amba ha lagula jiro. Haddii ay taa tahana macaanideeda waxaa ka mid ah inta badan wax kaa soo horjeeda waaye. Mukhaadab, hal nin, laba nin iyo wixii lamid ah, iyo xataa islaam maqan lafteeda, taquumu hindun taawa. Anaytu yaadian ka booday, yaadana haaliban waa ghaa'ib, yaquumu zaydun, wax maqan oo kale waaye. Wahaakada waa in mudaaric ma jiro xuruufu anaytu xaraf ka mida aan lagu bilaaban, laa yuujad. Daraba nadribu waa waadix. Haddii ficilka xuruufu anaytu aan lagu bilaaban, mudaaric maaha, haba ku daalinba. Calaamaadka ficilka mudaaric lagu garto midda ugu muhiimsanba waayaba waadix. Laakiin ha ku khaldamin, nuun kasta aad aragto amba hamse kastood aragto xuruufu anaytu maaha. Waa in macaanida hadda aan sheegnay ay wadato. You understand? Ma la fahmay? Si fiican isaga fiiri. Haddii nuun ficilka kamida ay tahay, hadda dhihi mayso waa xuruufu anaytu. Hadda yasaroo kale maxaa u horeeya? Yaa u horeysa. Naama maxaa u horeeya? Nuuna u horeeya. Maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg taadoo kale, taada ii sheeg, ficil taa ka bilowda ma jiriya? Ya tacallamoo kale, ha tacallamoo kale, wahaakada. Marka xuruufu anaytuhu waa inuu xuruufu anaytu uu yahay oo xarafkan macaanidiina oo wato, ficilkana uuna ka mid ahayn. Ilaan ficilku xuruuf asal oo la yaqaan. Hadda nadribu xuruufta asalka ayaa ah daad iyo raa iyo baa. Waa waadix. Xukunka labaadoo shiiku ka hadla waxa uu yahay xuruufu anaytaha lagu bilowday mudaarica sidee loo shaqlayaa? Waa fududahay. Waxaan u qaybinaynaa ma rubaaciya mase waa kayrkiis. Hadduu rubaaci uu yahay waa godaynaa. Shiikhu wuxuu ku yidhi walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila. Mutlaqan waxaa laga wadaa sawaaun kaana mujaradan aw masiidan. Daxraja yudaxriju, yaada ma godna. Waadix, waadix, waa la fahmaahino. Hayru rubaaci haddii uu yahayne xuruufu anaytu waa la kordhigaa. Waxaa ka mid a sulaasiga, maxaan dhahnay? Nadribu, soo maaha? Khumaasi maxaan dhahnay? Ya yatacallamu. Inqalaba yanqalibu. Sudaasi maxaan dhahnay? Istakfara yastakfiru. Waa la kordhigayaa. Waa la isku waafaqsan yahay hayru rubaaci xuruufu anaytigiisa in la kordhigaayo waa mutafaq. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay kasra ma bannaan tahay mase ma bannaano. Xijaaziyiin oo qolihii qur-aanka luqadooda uu ku soo dega ah, reer Mako iyo wixii la hare, wixii la halmaala, waxay dhaheen ma bannaana, ma bannaana. Laakiin qolyo la yidhaha Banu Tamiim iyo reere kalaa wax banneeyey. Qur-aanka meelo ka mida rag wax akhriya waxay akhriyeen yowma tibyadu wujuuhun wa tiswadu wujuuhun, yowma tibyadu wujuuhun wa tiswadu wujuuhun. Laakiin waa shaad, ma aha kale oo maaragta muctamada maaha. Okay. Xukunka.
Marka muxuu noqday? Kordhig oo la isku waafaqsan yahay iyo hoos dhig oo ay wataan Banu Tamiim waman macahum. Waadix? Sida ay u qaybiyeen insha Allah kutubka ayay kuugu taallaa, oo insha Allahu tacaala si fiican sharaxa uga fiiri hadduu Ilaahay yidhaah. Anu waa iska daayi lahay, laakiin shiikhaas sheegay madhabkaas maana inaan iska dhaafaan jeclahay, ma jecli wax khilaafaadka hooso wax weyna aan soo kordhihayn. Waxa fiican in laga gudbo. Weligiiba ma araga xuruufaanaytu la hoos dhigaayo, haddana waxaa laga yaabaa inaan aragba, laakiin uun cilmi ahaan u bara insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo baxay laba xugun. Xukunka koowaad muxuu ahaa? Maxaa lagu bilaabanayaa mudaarica iyo sidee loo shaqlayaa xarafka lagu bilowdo? Yaa ii dhiman? Yaa maa qabla alaakhirka sidee loo shaqlayaa ha ii dhiman. Maa qabla alaakhirka waxaa loo shaqlayaa in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo uu waayo, labadaasoo mid yahay. Yaa la hoos dhigaa? Hayru taaulmasiid. Wixii taaulmasiid aan ahayn waa hey, waa la hoos dhigaa. Yaan taaulmasiid ahayn? Horta ficilka awsaantiisa dhan isku dar, ficilka awsaantiisa dhan isku soo jamci. Ficil sulaatiya maa qabla aakhirkiisa waa baratay, iska tuur. Yaa soo hara? Rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Okay, meeqa wasanay ahaayeen afcaashi maqiisiga ahaayeen? 15 wasanay ahaayeen. Meeqaa taa-ulmasiideed? Saddex. Ma la xusuustaa? Tafacala, tafaacala iyo tafaclala, saddexda taa-ulmasiid. Haye, hamsatulwasli meeqaa aheeday? Sagaal. Ma la yaqaan sagaalka? Infacala, iftacala, ifcalla. Meeqaad haysaa? Saddex. Saddex khumaasiyaan hayaa. Waxaan ku darayaa yaa sudaasiyaan ku darayaa. Meequu noqonayaa? Istafcala, ifcawala, ifcawala, ifcaala. Meeqaan hayaa? Todobaan hayaa. Waxaan ku darayaa rubaaci laba xaraf lagu daray labadiisii wasanoo qiyaaska eeday, ifcanlala iyo ifcalalla. Meeqa yihiin? Sagaalka hamsatulwasli iyo saddexda taa-ulmasiid horaan u sheegay, sidii faatixada waa inaad u xifdiso. 15-kii yaa maqan? Saddexaa maqan. Yay yihiin? Afcala, faacala, facala. Marka 15-ka wasan intaas weliba waxaa la sii jiran ku daraynaa wasankii rubaaciga ahaay oo ahay faclala, ilaa waa la quseeyaa, soo maaha? Okay, waxaan wadhigaynaa marka 16 wasan ay noqdeen, soo maaha? Saddex taa-ulmasiid waxaan dhahnay maa qabla aakhirka waa la kordhigayaa. Tacallama yatacallamu, takaafala yatagaafalu, tadaaraba yatadaarabu. Inta soo harta maxaan dhahnaa? Maa qabla aakhirka waa la hoos dhigayaa. Daxraja yudaxriju, adhaba yudhibu, aqaama yuqiimu, istafcala waxaad keenaysaa istaqaama yastaqiimu, wahaakada. Okay, ficilka markuu aakhirka uu ka buko, maa qabla aakhirka uu ka buko kale iclaalaa gelaya. Ikhtaara yakhtaaru, asluhaa yakhtayiru calaa wasni yaftacilu. Bacdiga lagu daaweeye. Ya taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, qulibat alcilatu alifan, haye, wasaara yakhtaaru. Okay, sudaasi asagana maa qabla aakhirka uu buko waxaa ka mid ah istiqaama, soo maaha? Istiqaama yastaqiimu, asluhaa war mudaaricaan ka hadlaynaa. Yastaqiimu asluhaa yastaqyimu calaa wasni yastafcilu.
Hayaa lagu daaweeyey?
Xarf cilla xarakoobay, dhinaciisana waxaa ah xarf saxiix.
Xaraf saxiix oo xaraka la xarfu cilla xaraka ma qaadan karo. Xarakadiyaa la guuriyey, fasaara yastaqiimu. Taasaa rabaa inaan kusoo koobo wixii aan la fahmin. Markii wax la hoos dhigayay abaa oo kale, abaa marka la hoos dhigo xaruuf anaytooda yabaa, sheeg, aaba, aba, iba oo kale ay noqon lahayd, soo maaha? Iiba aa laleeyahay, iiba. Qaacida waxaa jirta dhehaysa haddii, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, iiba soo maaha, laba hamso ay isku xigsadaan, yaa hadday laba hamso ay isku xigsadaan, ida ijtamaca hamzataani fi awali kalimati wa kaanat ixdaahumaa mutaxarikatan walukhraa saakina, gulibat isaakinatu xarfa cilatin min jinsi xarakati hamzati luulaa. Qawaacidda aan qoray ku jirtaa. Ma la fahma warkaas? Marka maxaa la samaynayaa? E alle e ay noqonaysaa, e ay noqonaysaa, insha Allah. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Wixii su-aal waa la weydiin karaa, insha Allah. Hay, wax su-aal hadday jiraan? Caawa waxaad baratay ficil mudaaric wixii ugu muhiimsanaa. Waxaan dhahnay shiikhu amba kutubku amba sarfi waxuu ka hadlaayay ficil mutasarifa iyo ism mushtaqa. Shiikhu ficilka u hormariyey ficil saddex uu ahaa: maadi, mudaaric, amar. Amar waa noo dhiman yahay. Maadi iyo mudaaricna waxaa kuu dhiman oo keliya iyadoo la majhuulihayo. Hadda wasankanunbaa iyo shaqalka laga bedela la majhuulinayaa. Haddii kan aadan aqoonin, ka kalena waa ku wareereysaa. Waadix? Waa in si fiican, insha Allahu tacaala, aad isaga barato oo si fiican usoo fahamtiin, insha Allahu tacaala. Wax su-aala haddayna jirina waa idin fasaxayaa. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.